Caaisha Maxamed Maxamuud Shanley oo nolosha lagu waayay 15 beri ka hor ayaa saakay meydkeeda laga helay balliga Galcad oo duleedka ka ah degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Warbaahinta Goobjoog oo safar ka badan 30 kilomitir u gashay xaqiiqa raadinta dilka Caaisha oo 11 sano jir aheyd ayaa tagtay halka gabadha meydkeeda laga helay. Halkan waa goobtii laga helay meydka gabadha Caaisho. Suurtagal kama dhigin isbeddelka jireed ee ku dhacay meydka gabadha in la qaado, taas oo muujisay in 15-kii cisho ee gabadhu maqneed ay murtaneed, waxaana lagu aasay meydka gabadha halkii laga helay. Waxay Goobjoog la kulantay ehelada gabadha oo aan ku booqannay guriga ay gabadhu ku nooleed iyo taliska booliiska oo asaguna gacanta ku haya baarista kiiskan. Hooye Fartuun Cadaan Sheekh Cali, Caaisha hooyadeed, waxa ay sheegtay in ka hor weynta gabadheeda ay Caaisha la soo xiriirtay tiro ka saddex jeer iyadoo cabasho ah.
Aniga waxaa la ii yiraa Fartuun Cadaan Sheekh Cali. Waxaan ahay qof oo reer Muqdisho ah. Meeshaan hooyaday baa deganeed. Gabar yar baan usoo dhiibay, Caasho Maxamed Maxamuud baa la yidhaa. Waxaan maaragtay 5 bilood muddo ah ayay joogtaa. Shantaas biloodoo muddada ani gabadhaa saddex jeer bay isoo wacday. Intii caadi iila hadasha maaha, intii murugeysneed. Saddexdaas jeer oo isoo wacdana mar laylama joogo oo cid labaan ahay ayay itiri. Labada gooroo kalena waxay ka sheeganaysay habaryarteed ay ka sheeganaysay. Marka saas darteed anigu ayada waxaan ku huba maanta male. Ilaahay baan cadaaladda isu soo daba dhigaya. Saas iyo saas amaarata maanta aniga cunugteyda familkeyga ku sameeyan ma dhihi karo, ma dhihi karo, kuma hubo gacanteeda, anigu ma arkin, xaqiiqada way dhiman tahay. Laakiin madaxda Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda iyo booliiska iyo taliyaha waxaan ka codsanayaa xaqiiqadaas, haddii xaqiiqada inay soo baxshaan, in maaragtay cadaaladda la ii marsiiyo dembiilihii gabadheeda sidaas u silciyey, tamtiiliyey. Barkee Carabiga qalitaanka iyo bareeska tamtiil ayaa loo yaqaan. Dadka saas midida ugu gala gabadheyda, arxandarrada u dilay, silaca u dilay, nafta ku dhibay, maaragtay waa in cadaaladda waa in lasoo hortaaga.
Salaad Ciise Cali Tuuxow oo ah abtiga hooyada dhashay Caaisho, islamarkaasna ahaa awoowaha gabadha Caaisho ee dhimatay, ayaan kula kulannay halka Caasho meydkeeda laga hela laguna aasay. Waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino su'aalo ku saabsan qaabkii gabadhaan u dhimatay iyo sidoo kale qaabka loo helay meydkeeda. Ugu horreyn, soo dhawaaw.
Waa mahadsan tahay. Gabadhan waxay maqan tahay oo lala yahay 15 cisho. 15-kaa cisho hal qof oo arkay hal mar ma jirto. Maanta ayaa meesha meydkeeda laga helay. Waxaa ku arkay niman dhagaxlayaal ah oo nimanka muruqmaalka ah ayaa arkay. Waa noo soo qaylo direen magaaladii gurmadkeedii iyo dadka qaraabada u ahaa. Innagoo ahaan meeshii nimid, gabadhii waa xaqiiqsanay inay tahay Caaisha Maxamed. Qofka halkan yaallo meydkaa waa xaqiiqsanay. Markaas kadib waxaa noo yimid ciidamada booliiska degmada Godinlabe. Arrintii waxay ka duubeen kaamarooyin iyo caddaymo iyo wixii ay arkeen oo la kulmeen oo dhan way hayaan. Booliisku aad bay u dadaaleen. Waxay kaloo sameeyeen gabar yar oo maaragtay isla faamilka ah oo wax lagu tuhunsanaa waa soo qabteen, saldhigay hadda ku xiran tahay. Intaasay qabteen. Annaguna markaa kadib waxaanu gallay inaannu gabadhii aasno, asturno. Xabaasheediiaan hadda taagannahay. Halkaasaa maaragtay hadda aniga la iigu yimid iyo dadkii kaloo gurmudka ahaaba. Sidaasay marka arrintu u dhacday.
Waa dhacdo murugadeeda leh, waayo waxaa u xiran habaryarteed oo la dhalatay hooyada dhashay Caaisha Maxamed oo lagu tuhmayay inay ka dambeysay dilka gabadha yar. Taliyaha booliiska Godinlabe, Maxamed Ciise Nuure, ayaa sheegay inuu jiro tuhun rageed oo ku aadan ku lug lahaanshaha dilka gabadha yar.
Qof inta la qabtay, gacnaha laga xiro, indhaha laga xiray oo la bireeyey, gowraca ku yaala dhuunta, geedaha dhexdooda lagu tuuro. Sawiradiina waa ka qaadnay. Qofkaas gabadhaas tuunkaana waan haynaa.
Taliya Maxamed waxa uu sidoo kale sheegay calaamado muujinaya kufsi gabadha loo geystay kahor dilkeeda, inkastoo baaristu ay weli socoto.
Nin baan malaynaynaa la sheegay, weli aana arkin. Ninkaas waa tuhun, asna wax kuma cadda, laakiin ninkaas waxaan rabnaa aan ka daba tagno haddeer saacaan aan rabnaa inaan ta raadino, asagana warkiisa keenno haddii Ilaahay idmo, maadaama meydkii uu meyd mar hore baaba'ay uu yahay oo aan dhacaan la qaadi karin, waxa nabare si fiican u muuqdaa aysan ka muuqan oo gowracaasi waxaas waaweynoo ku.
Dhacay maaha, wax kale ma muuqan karaan. Marka dhacdooyin kale way dhici karaan oo hadda markii si loo fiiriyo dharkeeda qaara siibnaa oo surwaalka kale waa ka siibnaayeen. Waxaa dhici karta in dhacdooyin kale jireen oo xataa aysan waxaan hadda loo soo.
Caaisha Maxamed Maxamuud Shanley oo nolosha lagu waayey 15 beri ka hor ayaa saakay meydkeeda laga helay balliga Galcad oo duleedka ka ah degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Warbaahinta Goobjoog oo safar ka badan 30 kilomitir u gashay xaqiiqa raadinta dilka Caaisha oo 11 sano jir aheyd ayaa tagtay halka gabadha meydkeeda laga helay.
Halkan waa goobtii laga helay meydka gabadha Caaisho. Suurtagal kama dhigin isbeddelka jireed ee ku dhacay meydka gabadha in la qaado, taas oo muujisay in 15-kii cisho ee gabadhu maqneed ay murtaneed, waxaana lagu aasay meydka gabadha halkii laga helay.
Waxay Goobjoog la kulantay ehelada gabadha oo aan ku booqannay guriga ay gabadhu ku nooleed iyo taliska booliiska oo asaguna gacanta ku haya baarista kiiskan. Hooye Fartuun Cadaan Sheekh Cali, Caaisha hooyadeed, waxa ay sheegtay in ka hor weynta gabadheeda ay Caaisha la soo xiriirtay tiro ka saddex jeer iyadoo cabasho ah.
Aniga waxaa la ii yiraa Fartuun Cadaan Sheekh Cali. Waxaan ahay qof oo reer Muqdisho ah. Meeshaan hooyaday baa deganeed. Gabar yar baan usoo dhiibay, Caasho Maxamed Maxamuud baa la yidhaa. Waxaan maaragtay 5 bilood muddo ah ayay joogtaa. Shantaas biloodoo muddada ani gabadhaa saddex jeer bay isoo wacday, intii caadi iila hadasha maaha intii murugeysneed. Saddexdaas jeer oo isoo wacdana mar laylama joogo oo cid labaan ahay ayay itiri. Labada gooroo kalena waxay ka sheeganaysay habaryarteed ay ka sheeganaysay. Marka saas darteed anigu ayada waxaan ku huba maanta male. Ilaahay baan cadaaladda isu soo daba dhigaya. Saas iyo saas amaarata maanta aniga cunugteyda familkeyga ku sameeyeen ma dhihi karo, ma dhihi karo, kuma hubo gacanteeda, anigu ma arkin, xaqiiqada way dhiman tahay. Laakiin madaxda Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda iyo booliiska iyo taliyaha waxaan ka codsanayaa xaqiiqadaas, haddii xaqiiqada inay soo baxshaan, in maaragtay cadaaladda la ii marsiiyo dembiilihii gabadheeda sidaas u silciyey, tamtiiliyey. Barkee Carabiga qalitaanka iyo bareyska tamtiil ayaa loo yaqaan. Dadka saas midida ugu gala gabadheyda, arxandarrada u dilay, silaca u dilay, nafta ku dhibay, maaragtay waa in cadaaladda waa in lasoo hortaaga.
Salaad Ciise Cali Tuuxow oo ah abtiga hooyada dhashay Caaisho, islamarkaasna ahaa awoowaha gabadha Caaisho ee dhimatay, ayaan kula kulannay halka Caasho meydkeeda laga hela laguna aasay. Waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino su'aalo ku saabsan qaabkii gabadhaan u dhimatay iyo sidoo kale qaabka loo helay meydkeeda. Ugu horreyn soo dhawaaw.
Waa mahadsan tahay. Gabadhan waxay maqan tahay oo lala yahay 15 cisho. 15-kaa cisho hal qof oo arkay hal mar ma jirto. Maanta ayaa meesha meydkeeda laga helay. Waxaa ku arkay niman dhagaxlayaal ah oo nimanka muruqmaalka ah ayaa arkay, waa noo soo qaylo direen. Magaaladii gurmadkeedii iyo dadka qaraabada u ahaa innagoo ahaan meeshii nimid, gabadhii waa xaqiiqsanay inay tahay Caaisha Maxamed. Qofka halkan yaallo meydkaa waa xaqiiqsanay. Markaas kadib waxaa noo yimid ciidamada booliiska degmada Godinlabe. Arrintii waxay ka duubeen kaamarooyin iyo caddaymo iyo wixii ay arkeen oo la kulmeen oo dhan way hayaan. Booliisku aad bay u dadaaleen. Waxay kaloo sameeyeen gabar yar oo maaragtay isla faamilka ah oo wax lagu tuhunsanaa waa soo qabteen, saldhigay hadda ku xiran tahay. Intaasay qabteen. Annaguna markaa kadib waxaanu gallay inaannu gabadhii aasno, asturno. Xabaasheediiaan hadda taagannahay. Halkaasaa maaragtay hadda aniga la iigu yimid iyo dadkii kaloo gurmudka ahaaba. Sidaasay marka arrintu u dhacday.
Waa dhacdo murugadeeda leh, waayo waxaa u xiran habaryarteed oo la dhalatay hooyada dhashay Caaisha Maxamed oo lagu tuhmayay inay ka dambeysay dilka gabadha yar. Taliyaha booliiska Godinlabe Maxamed Ciise Nuure ayaa sheegay inuu jiro tuhun rageed oo ku aadan ku lug lahaanshaha dilka gabadha yar.
Qof inta la qabtay, gacnaha laga xiro, indhaha laga xiray oo la bireeyey, gowraca ku yaala dhuunta, geedaha dhexdooda lagu tuuro. Sawiradiina waa ka qaadnay. Qofkaas gabadhaas tuhunkaana waan haynaa.
Taliya Maxamed waxa uu sidoo kale sheegay calaamado muujinaya kufsi gabadha loo geystay kahor dilkeeda, inkastoo baaristu ay weli socoto.
Nin baan malaynaynaa la sheegay, weli aana arkin. Ninkaas waa tuhun, asna wax kuma cadda, laakiin ninkaas waxaan rabnaa aan ka daba tagno haddeer saacaan aan rabnaa inaan inta raadino, Asagana warkiisa keenno haddii Ilaahay idmo, maadaama meydkii uu meyd mar hore baaba'ay uu yahay oo aan dhacaan la qaadi karin, waxa nabare si fiican u muuqdaa aysan ka muuqan oo gowracaasi waxaas waaweynoo ku dhacay maaha, wax kale ma muuqan karaan. Marka dhacdooyin kale way dhici karaan oo hadda markii si loo fiiriyo dharkeeda qaara siibnaa oo surweelka kale waa ka siibnaayeen. Waxaa dhici karta in dhacdooyin kale jireen oo xataa aysan.
Caaisha Maxamed Maxamuud Shanley oo nolosha lagu waayay 15 beri ka hor ayaa saakay meydkeeda laga helay balliga Galcad oo duleedka ka ah degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Warbaahinta Goobjoog oo safar ka badan 30 kilomitir u gashay xaqiiqa raadinta dilka Caaisha oo 11 sano jir aheyd ayaa tagtay halka gabadha meydkeeda laga helay.
Halkan waa goobtii laga helay meydka gabadha Caaisho. Suurtagal kama dhigin isbeddelka jireed ee ku dhacay meydka gabadha in la qaado, taas oo muujisay in 15-kii cisho ee gabadhu maqneed ay murtaneed, waxaana lagu aasay meydka gabadha halkii laga helay.
Waxay Goobjoog la kulantay ehelada gabadha oo aan ku booqannay guriga ay gabadhu ku nooleed iyo taliska booliiska oo asaguna gacanta ku haya baarista kiiskan. Hooye Fartuun Cadaan Sheekh Cali, Caaisha hooyadeed, waxa ay sheegtay in ka hor weynta gabadheeda ay Caaisha la soo xiriirtay tiro ka saddex jeer iyadoo cabasho ah.
Aniga waxaa la ii yiraa Fartuun Cadaan Sheekh Cali. Waxaan ahay qof oo reer Muqdisho ah. Meeshaan hooyaday baa deganeed. Gabar yar baan usoo dhiibay, Caasho Maxamed Maxamuud baa la yidhaa. Waxaan maaragtay 5 bilood muddo ah ayay joogtaa. Shantaas biloodoo muddada ani gabadhaa saddex jeer bay isoo wacday, intii caadi iila hadasha maaha intii murugeysneed. Saddexdaas jeer oo isoo wacdana mar laylama joogo oo cid labaan ahay ayay itiri. Labada gooroo kalena waxay ka sheeganaysay habaryarteed ay ka sheeganaysay. Marka saas darteed anigu ayada waxaan ku huba maanta male. Ilaahay baan cadaaladda isu soo daba dhigaya. Saas iyo saas amaarata maanta aniga cunugteyda familkeyga ku sameeyeen ma dhihi karo, ma dhihi karo, kuma hubo gacanteeda, anigu ma arkin, xaqiiqada way dhiman tahay. Laakiin madaxda Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda iyo booliiska iyo taliyaha waxaan ka codsanayaa xaqiiqadaas, haddii xaqiiqada inay soo baxshaan, in maaragtay cadaaladda la ii marsiiyo dembiilihii gabadheeda sidaas u silciyey, tamtiiliyey. Barkee Carabiga qalitaanka iyo bareeska tamtiil ayaa loo yaqaan. Dadka saas midida ugu gala gabadheyda, arxandarrada u dilay, silaca u dilay, nafta ku dhibay, maaragtay waa in cadaaladda waa in lasoo hortaaga.
Salaad Ciise Cali Tooxow oo ah abtiga hooyada dhashay Caaisho, islamarkaasna ahaa awoowaha gabadha Caaisho ee dhimatay, ayaan kula kulannay halka Caasho meydkeeda laga hela laguna aasay. Waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino su'aalo ku saabsan qaabkii gabadhaan u dhimatay iyo sidoo kale qaabka loo helay meydkeeda. Ugu horreyn soo dhawaaw.
Waa mahadsan tahay. Gabadhan waxay maqan tahay oo lala yahay 15 cisho. 15-kaa cisho hal qof oo arkay hal mar ma jirto. Maanta ayaa meesha meydkeeda laga helay. Waxaa ku arkay niman dhagaxlayaal ah oo nimanka muruqmaalka ah ayaa arkay, waa noo soo qaylo direen. Magaaladii gurmadkeedii iyo dadka qaraabada u ahaa innagoo ahaan meeshii nimid, gabadhii waa xaqiiqsanay inay tahay Caaisha Maxamed. Qofka halkan yaallo meydkaa waa xaqiiqsanay. Markaas kadib waxaa noo yimid ciidamada booliiska degmada Godinlabe. Arrintii waxay ka duubeen kaamarooyin iyo caddaymo iyo wixii ay arkeen oo la kulmeen oo dhan way hayaan. Booliisku aad bay u dadaaleen. Waxay kaloo sameeyeen gabar yar oo maaragtay isla faamilka ah oo wax lagu tuhunsanaa waa soo qabteen, saldhigay hadda ku xiran tahay. Intaasay qabteen. Annaguna markaa kadib waxaanu gallay inaannu gabadhii aasno, asturno. Xabaasheediiaan hadda taagannahay. Halkaasaa maaragtay hadda aniga la iigu yimid iyo dadkii kaloo gurmudka ahaaba. Sidaasay marka arrintu u dhacday.
Waa dhacdo murugadeeda leh, waayo waxaa u xiran habaryarteed oo la dhalatay hooyada dhashay Caaisha Maxamed oo lagu tuhmayay inay ka dambeysay dilka gabadha yar. Taliyaha booliiska Godinlabe Maxamed Ciise Nuure ayaa sheegay inuu jiro tuhun rageed oo ku aadan ku lug lahaanshaha dilka gabadha yar.
Qof inta la qabtay, gacnaha laga xiro, indhaha laga xiray oo la bireeyey, gowraca ku yaala dhuunta, geedaha dhexdooda lagu tuuro. Sawiradiina waa ka qaadnay. Qofkaas gabadhaas tuhunkaana waan haynaa.
Taliye Maxamed waxa uu sidoo kale sheegay calaamado muujinaya kufsi gabadha loo geystay kahor dilkeeda, inkastoo baaristu ay weli socoto.
Nin baan malaynaynaa la sheegay, weli aanna arkin. Ninkaas waa tuhun, asna wax kuma cadda, laakiin ninkaas waxaan rabnaa aan ka daba tagno haddeer saacaan aan rabnaa inaan inta raadino, asagana warkiisa keenno haddii Ilaahay idmo, maadaama meydkii uu meyd mar hore baaba'ay uu yahay oo aan dhacaan la qaadi karin, waxa nabare si fiican u muuqdaa aysan ka muuqan oo gowracaasi waxaas waaweynoo ku dhacay maaha, wax kale ma muuqan karaan. Marka dhacdooyin kale way dhici karaan oo hadda markii si loo fiiriyo dharkeeda qaara siibnaa oo surweelka kale waa ka siibnaayeen. Waxaa dhici karta in dhacdooyin kale jireen oo xataa aysan waxaan hadda loo soo.